Guddiga Qaran ee Taakulaynta Qoysaska marxuumiintoodu dhowaan ay ku geeriyoodeen qaraxyadii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xeebta Liido ayaa maanta deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen ehelada marxuumiintoodu ay kaga geeriyoodeen weerarkaasi. 36 qoys oo ay ka koobnaayeen ehelada dadkaasi oo guddiga gurmadka taakulaynta ay isugu keeneen xarunta hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa qoyskiiba waxa uu guddiga gaarsiiyey lacag min $2,000. Qoysaska oo isugu jira haween iyo rag ayaa siyaabo kala duwan u taabatay geerida weerarkii ka dhacay xeebta Liido. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdiqaadir Soomow iyo Maryan Taqal oo ka socotay ururka haweenka ayaa ka hadlay howlaha guddiga iyo halka ay marayaan gurmadka.
Marka hore, anigoo ka hadlaya magaca guddiga, waa iskaga tacsiyeynaynaa dhammaan geeridii iyo dhaawac meesha ka dhacay. Waxaan isku dardaarmaynaa sabar iyo iimaan. Waxaan isku dardaarmaynaa qofku inuu xagga Ilaahay uu ka rajeeyo ajir inuu ka siiyo, uu dembi dhaafna uga dhigo. Dadkii dhintay dad muslimiin ah oo Soomaali ah oo inay shuhado yihiin aan filayno insha Allahu tacaala oo laga gardaran yahay bay ahaayeen.
Marka dowladdayna oo runtii juhdi badan iska bixisay oo wasaarad hay'addan gaarka ah ee Sodma la yidhaha u diyaarisay haddii masiiba dhacdo in gurmad ay samayso oo guddigaa magacaawday oo dhaqaalaha bixisay, waa u mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee ayakuna garteen ee walaal horsabir gelihayna waa u mahad celinaynaa. Maalinka amarku dhacay hadda intuu dhexaysa waqtigaa u dhexaysa, dadka dhaawaca isbitaalada dhaqsiyaa loogu tegey, dadka dhintay ahaladooda in la arkaanay waqtigaanay soo qaadatay, dad dhintay oo weli xogtooda aan la dhamaystirna waa jiraan.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuusan dib dambe ummadda Soomaaliyeed aysan u dhicin oo boqorka naga qabto oo boqorka naga badbaadiyo. Iskama badbaadin karno, ma ku dhihi karno waa iska qaban karnaa, laakiin Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa cid kasta oo na dhibaysa oo cadow ah oo u soo taagan qof muslina dhiiggiisa inuu daadiyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu awooddiisa qaaliga ah nooga qabto.
Guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, kana mid ah guddiga, ayaa shaaciyey in 36 qoys oo eheladoodu ay ku geeriyoodeen weerarkii xeebta Liido dhowaan ka dhacay ay gaarsiiyeen qoyskiiba min $2,000 oo ah lacag tacsi ah.
Waxaan hadda maanta idinku yeernay wax weyn ma ahan. Waxaan rabnay inaan qof kasta oo uun meydkii laydinla duugo jeeg 2,000 qofkiina ma taqaannaa lagu wareejiyo. Dadka meesha ku soo xaadira waxaa lagu sheegay inay 36 qofood yihiin, 36 dhimashada dadkii ay ka dhinteen 36. Runtii way ka badan tahay intaas, laakiin waxaan ku jirnaa intii kalentoodna baadigoobkeeda iyo hubinteeda. Dabcan waxaan kaloon leenahay dadka kalentoodna hadday hadda inta naga arkaan ama ay naga dhegaystaan, ha yimaadiino si aan xanuunka iyo duugta aan ma taqaannaa ugala qayb qaadano.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta, ayaa sheegay in dowladda ay si dhow ugu warqabi doonto carruurta waalidiintoodu ay ku geeriyoodeen xeebta Liido.
Waxay isla garteen in qoys walba uu qof uu ka dhintay lacag 2,000 oo tacsi ah in la siiyo. Sidaasa hadda maanta laidinku yeeray halkan. Lacagta tacsida ah ayaa laidinku wareejin doonaa. Insha Allahu tacaala waxaan dib isaga wareysan doonaa oo kulamadeenna ay joogto ayay yihiin, wayna sii socon doonaan. Wixii kale ee dadka dhaawacan iyo ma aragtay agoonta, wixii kale loo qaban kara oo taakulo ahna guddiga si joogta ay isaga wareysanayaan, waana laidinka warqabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Agoonta waxbarashadooda iyo daryeelkooda ayaan la sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdiina idin dayaci mayso. Tabarteeda waa yar tahay, laakiin shacabka iyo dowladda oo iskaashanaya waxay awoodaan dadkooda inay u gurmadaan, way awoodaan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.